Sataayo aasaaskuna waa iyada.
Adoonsi jaliga ka weyn ayaad kuma sheegino, markaad baratadan fiici adiyo ummadaadiyo adduunyada haybsataa. Adoonsi jaliga ka weyn ayaad kuma sheegino, markaad baratadan fiici adiyo ummadaadiyo adduunyada.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan, daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka waxbarashada telefishinka Bulsha TV. Xiliyadan oo kale idinkaga imaan doona stuudiogiisa magaalada Hargeysa. Daawadayaal, waxyaalaha aan kusoo qaadana barnaamijyada waxbarashada jaamacadaha, iskuullada iyo goob kasta oo aanu isleenahay waxa ay waxbarashada Somaliland ay ugu jirtaa kaalin muhiima. Maanta waxaanu kusoo qaadan doonaa hay-adda Havoyoco, gaar ahaana qeybta VTC ee iyadu farsamada gacanta, oo ay ku jiraan boqolaal iyo boqolaal arday, iyadoo waqtigana ay ka baxaan arday tiro badan oo ku shaqaysta xirfadaha farsamada gacanta. Marka hore waxaanu waraysi la yeelan doonaa, daawadayaal, Maxamed Cabdi Aadan, maamulaha qeybta farsamada gacanta ee hay-adda Havoyoco. Maxamed Cabdi Aadan, kusoo dhow telefishinka madaxa bannaan ee Bulsha TV. Walaada warbixin guud naga sii qeybtan aad maamulaha ka tahay ee farsamada gacanta.
Waan dhaway walaal. Bismi illahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Horta qeybtan waxbarashada farsamada gacanta ee Havoyoco, xaruntan waxaa la aasaasay sanadkii 98-kii. Waxaana lagu aasaasay iyadoo ka laga bilaabay meel yar oo kooban. Waktigaas wax walba oo iska yaraayeen, may haysan xaruntu meel wax lagu barto. Waxaa u kiraysnaa meel yar oo xarun yar oo kooban oo kira ahaa waktigaasi, oo dhinaca suuqa hoose ahaa. Waktigaa intii ka dambeeyey, alxamdulilah, waxay u koraysay, si fiican bay u koraysay. Waxaana soo badanayay numberka ardayda, tirada ardayda ee markaasi doonaya farsamadan gacanta, oo run ahaantii ah wixii markuu qofku uu dhigtaba uu isticmaali karo amba balay garayn karayo, uu ku shaqo tagay isla markaana. Marka xarunta waxaa ka qalin jabiyey arday ka badan 6500 oo arday oo qaatay xirfado kala duwan oo farsamada gacanta ah. Haddii aynu wax ka tilmaano xirfadaha kala duwan ee lagu barto xaruntan waxbarashada ee Havoyoco, waxaa ka mid ah qeybta faaradda, furnitureka. Waxaa ku jirta qeybta dawaarka oo iyaduna qeyb ka ah. Waxaa soo raaca qeybta dhismaha oo iyaduna ku jirta. Waxaa jirta iyaduna qeybta birta amba laxaamada iyaduna. Waxaa kaloo iyadana kamid a farsamada gacanta ee la dhigto laydhka iyo solarta, oo iyaduna kamid a xirfadaha muhiimka ah qeybtan ay keento amba bixiso. Waxaa la dhigtaa kale computerka iyo qeybta madbacadaha, printing and designing, oo madbacadaha ah, oo iyaguna kamid ah qeybahan dhawaanta soo kordhinay. Waxaa soo raaca cooking hospitality, oo ah cunta karintay iyo soo dhaweynta, qaabka macaamiisha loo soo dhaweeyo. Dhammaantood xirfadahaasi waxa weeye xirfado kala duwan oo ay centerku bixiso amba xaruntana ay bixiso. Xirfado intan aan sheegay oo keliya kuma koobna, ilaa 12 xirfadood oo kala duwan oo farsamada gacanta ah ayaa aanu bixinaa. Sida caadiga ah, barnaamijka waxaan wada shaqeyn leenahay hay-ado iyo wasaaradda waxbarashada, taasi oon iska kaashano kobcinta amba horumarinta farsamada gacanta. Inta badanna manaahijta la raaca waxa weeyaan manaahijta ay dejiyeen waxbarashada, wasaaradda waxbarashada, kuwaas oo ah levela kala duwan. Marka waxaa ugu hooseeya levelka koowaad, levelka labaad iyo levelka saddexaad. Ardayga waxaa looga baahan yahay inuu 8da bilood hore uu levelka koowaad ku dhigto. Wuxuu geli karaa levelka labaad oo 8 bilooda iyo levelka saddexaad oo isna lamid a. Taasi waxay u diyaarinaysaa ardaygu inuu si fiican Oo uu u yaqaano xirfadii uu markaa bartay, kuna shaqi tegi karo, isla markaana uu gudbin karo markuu level 3 gaadho. Inta badan markaa levelka koowaad iyo levelka labaad labada aan wadna weeyaan, labada level weeye. Alxamdulilah, markaa hadda waxbarashadu qaabka kaasi ayay u socotaa. Waxa kale oo aan ku darsan lahaa, dhowaan waxaan soo kordhinay, anigoo barnaamijkan ka faa'iidaysanaya, qeybtii productionka, wax soo saarka, oo centerku si ay iyadu isku cover garayso oo ay kharashaadkeeda u dabooli karto mustaqbalka, ina ku tiirsanaan uun cid hay-adaha caalamiga iyo cidda ka support garaysa. Waxaan ugu talagalnay inay farsamadii laga faa'iideeyo oo wax soo saar la sameeyo. Qaybtaas waxa weeyaan qayb hadda aanu bilownay oon ugu talagalnay inaan soo saarno kuraasta jaamacadaha iyo miisaska, miisaanta jaamacadaha iyo furnitureka, qaybtii looga baahnaa businessyada ay u baahnaayeen iyo guryaha labadaba looga baahnaa oo dalku baahi u qabo. Taasaan ugu talagalnay mustaqbalka inay noqon doonto inay centerku iyadu iskeed isku taagto, islamarkaana ayna ka madax banaanaato inay cid ku tiirsanaato. Taas waxa weeye haddaynu soo koobno barnaamijka ku saabsan.
Waayo, Maxamed Cabdow, waxaynu ka dhawaajinay inaad leedihiin qeybtiina xirfadda ee farsamada gacanta, aan idhaahdo Havoyoco, 12 qaybood. Haddaynu kala qaadno, kolley 12-ka qaybood waa muhiim, waa farsamadii gacanta. Ardaydii dhiganaysay ma habla iyo inamay noqonayaan? Horta 12-ka qaybood oo xirfadda farsamada gacanta aan yaro kala qeexno halkaa.
Okay.
Intay noqonayaan?
Waa si fiican waynu sheegi doonaa. Inta badan iyada oo ay xirfadaha kala duwan rag iyo dumar labadaba ay dhigtaan, haddana way ku kala badan yihiin xirfadaha. Oo tusaale ahaan oo kale, laydhka inta badan waxaa dhigta wiilal oo ka qalin jabiyey. Markaan soo qaadano cooking hospitality-ga, tirada ugu badan waxay ahayd dumar, hablo ayaa ka qalin jabiya. Taasina waxa weeyaan in dhaweyd waxaa soo kordhay in hudheeladu khaasatan ay aada u xiiseynayaan inay helaan rag ama dhalinyar cookingka iyo hospitality-ga soo qaatay course-kaasi. Maxaa yeele hudheeladeena way badanayaan, dadkii hore ka shaqayn jiray iska aged bay noqonayaan, dadka kale cusub ay la helayaan waxay noqonayaan dad aan farsamada soo qaadan iyagu, sidooda uun isku soo baray iyagu. Markaa dad farsamadii soo qaatay oo aqoontii leh ayay aada u xiiseynayaan, khaasatan oo ragga weliba. Taasi waxay keentay in imika numberkii uu aada usoo bato xagga dhalinyarta dhiganaya cooking hospitality-ga. Waxaa kale oo ay habluhu qaataan iyaguna qeybta dawaarka, ama dawaarada ayay qaataan oo iyaguna aada u ballaan, qeyb ballaaran ah. Waxay kaloo qaataan qeybta computerada xagga hablaha markaan ka hadlayo iyo managementka. Xagga ragga haddaan usoo noqdo, qeybta qeybaha ay u badan yihiin waxaa kamid a qeybta laxaamada way u badan yihiin. Waxaa kaloo u badan yihiin qeybta furnitureka amba faaradda, nijaarnimada, iyaguna waxa weeyaan wiilal bay u badan yihiin. Marka qaybuhu saasay iskugu dhex jiraan. Electronics baa jira oo iyada lafteedu qayb ka ah oo inta badan wiilal ah, laakiinse waxay isku dhex jiraan marka dhinaca aad ka eegtid sidaas ay ugu kala badan yihiin qaybaha kala duwan.
Maxamed Cabdi, waxaa tahay maamulaha guud qeybta farsamada gacanta ee Havoyoco. Imika dhowaan baryahan dambe waxaa la leeyihiin 500 oo arday baa jaamacadda Hiblaayo ka baxay, 200 baa jaamacadda kale ka baxay, 1000 baa ka baxay jaamacaddii tii kale oo Hargeysa. Haddana ardaydii jaamacadaha dalka dhamaysanaysay ma hayaan xirfad farsamo gacantoy aroorta ku shaqo tagaan, ma helaan. Waxaanay soo dhamaysteen iyo waxaanay ka qalin jebiyeen lama garanayo. Maxaad usoo jeedin lahayd ardadan, maadaama farsamada gacantu ay muhiim tahay oo qofku markuu muddo 6 bilooda uu qaato uu ku shaqo tegayo?
Waa su-aal aada u fiican. Run ahaantiina waa wax xaqiiqo jirto oo noo muuqanaya. Waxa weeyaan midka koowaad, horta waxaa jirtay sidii dalka aynugu soo noqonayba in ay hooseysay qeybta waxbarashada farsamada gacantu oon awood badan la saarin. Inta badan dadku waxay marayeen oon qeybtaasi formal educationka inay secondaryadii, matalan primaryga ardaygu ka baxo, intermediate-kii galo, secondary u gudbo, jaamacad halkaa ka galo, dabeedna ardayga uu soo baxo isagoo oo aqoon guud leh, islamarkaana aan skill gaara lahayn. Taasi waxay noqotay in arday fara badan ay soo baxaan, isku bataan, jaamacadihii bataan, nambarka ardaydu bato, dalkana shaqa la-aan way ka jirtaa, iyadana taasina way sii sababaysaa, isla markaana qofkii ay noqdo dad badan oo bilaa camal inay joogaan. Haddaba qeybahan farsamada gacantu waxay kaga duwan yihiin oo iyagu aada muhiimadda u leeyihiin waxa weeye qofkii waxbarashadii markuu course ka dhamaysto, waxay noqonaysaa dabcan inuu qofkii isla markaaba shaqo tegi karo. Maxaa yeelay Waxay kaga duwan tahay xarunta waxbarashada ee farsamada gacantu waxa weeye, qofkii casharkii marka lagu siiyo theoretical ahaan intaa un looguma daayo, ee wuxuu ku sameynayaa practical activity amba shaqadii gacanta uu ka qabanayo. Oo qofka aan faaradda barayo, waxaa halkan loo soo diyaarinaya dhammaan qalabkii faaradda u baahnayd uu ku shaqeynaya, mashiinadii waaweynaa, hand toolskii iyo agabkii kale supportiveka ahaa, isla markaana training materialkii, agabkii waxbarashadii lagu tababarayay ardayga. Marka ardaygii coursekii isagoo dhiganaya wuxuu soo saarayaa miis soo saarayaa, uu kursi soo saarayaa, uu sariir soo saarayaa single double ah. Dabeedna muxuu noqonayaa? Beritona markuu suuqa tago, uu shaqo tegayo, ku adkaan mayso oo noqon mayso in la tustuso qaabka sariir loo sameeyo. Waa qof farsamadii ku jiray sidii shaqo uu ku jiro.
Farsamadii uu garanayo.
Ha, toos u garanayo.
Waa gartay.
Marka waa fududaanaysa inuu shaqo tegi karo. Marka waxaan dadka usoo jeedinaa, dhalinyarta waxbarashada jecel, in si aynu dalka horumarkiisa uga qayb qaadano, u kobcino dhaqaalaha. Dabcan ha ka fikirin waa farsamo gacdan, nijaris baad baranaysaa amba wastaadni baad baranaysaa amba laydh baad baranaysaa. Dabcan wuxuu noqonayaa dad fara badan oo dhalinyaro ka qalin jabiyay waxay samaysteen shaqooyin yar yar oo iyagoo ay small business yar ay sameeyeena oo farsamadii gacantay soo qaateen. Taasi waxay noqotay inuu isagu ka noqdo farsamadiisaas, mar farsamadii garanayo, inuu ganacsigiisa yar maamulo ka noqdo, dad shaqaalaysiiyo, aqoontii dad kusii gudbiyo, waxna soo saaro. Marka dabcan tan waxa weeye ay kaga duwan tahay waxa weeyaan inuu qofkii uu ardayda, khaasatan dhalinyarta, waxaan ku dhiirigelinayaa inay wax badan xoogga saaraan sidii ay farsamo gacmeed u heli lahaayeen, isla markaana ay u isticmaali lahaayeen aqoontaasi.
Waagaag, Maxamed Cabdi, ma jirtaa arday ayaa Havoyoco wax bartay oo qalinjebiyey oo dhammaystay farsamada gacanta oo aad idinkuna shaqo abuur iyo garabgal aada sii siiseen oo aada xirfadihii iyo farsamadii ay barteen ay Havoyoco meelo u furtay ood ka caawiseen? Ma jirtaa mise dadka waad sii daysaan?
Dabcan waxaa jira in inta badan barnaamijyada aanu qabano way kala duwan yihiin, waqtigooduna wuu kala duwanaa, laakiin waxay jirtay waqtiyo badan oo haddana aanu wadnaa barnaamijkooda, imikadan qaarkood aanu hawshooda ku jirnaa. Waxa weeye, markuu ardaygu naga qalin jabiyo horta ma sii dayno. Markuu ardaygu courseka dhamaysto, waxaanu sameynaa marka hore job placement. Waxaanu geynaa meelo shaqooyinkaasi uu qaatay ay ka socdaan ayaanu ku xidhnaa. Hadduu tusaale ahaan qaatay laxaamadda, waxaanu geynaa workshopyada laxaamadda ku shuqul kale. Dabadeedna 2 bilood, 3 bilood ayay extra practical ay kusii qaataan shaqooyinkaasi oo loo diraa. Marka ay ardaydu soo qaataan placementkaasi, waxa aan u sameynaa qaarkood, iyadoo loo eegayo siday u kala sareeyeen ambaba groupska imtixaanada laga qaaday, interviewda dambe la marinayo, waxaa loo sameeyaa small business oo ah shaqadii related la uu qaatay oo loo invest gareeyo. Meesha wax laga bixinayaa, layrka waa laga support gareeyaa, kirada waa laga support gareeyaa, investmentka koobaadna waa loo geliyaa, dabeedna waa lagu supervise gareeyaana, waa lala socdaana si ardaygii uu chance loogu siiyo inay businesskiisa yari ay sustainable u noqoto oo mustaqbalka ay u xoogeysato, isla markaana noqoto ganacsi shaqaynayo oo wax ka tar ku leh naftiisa iyo qoyskiisa iyo bulshada guud ahaanba.
Ardayda maanta dhiganaysa qaybta farsamada gacanta Havoyoco VTC waa imise tiradooda, maamule?
Hadda barnaamijka aan wadno dhawaanta waxaa ka qalijibay groups, laakiin hadda ardayda noo socota waxa weeyaan 105 arday ayaa ku jira currently oo hadda soconaya oo dhiganaya afar xirfadood oo kala duwan. Waxaa jirta qeyb dhiganaysa laxaamada, waxaa jirta qeyb dhiganaysa faaradda, waxaa jirta qeyb dhiganaysa madbacadda, printer and designka, iyo qeyb dhiganaysa dhismaha. Waxaa iyaguna qalin jabinayay dhawaantan ka baxay groups dhiganayay cuntada, waxaa dhiganayay laydhka iyo qeyb dhismaha dhiganaysay oo iyaguna qalin jabiyey oo dhamaa placementkii. Oo ardayga qalinjabintiisa waxay ku xiran tahay markaa job placement uu kasoo noqdo, shaqogeynta meelaha shaqooyinka uu kasoo qaadanayo uu kasoo noqday ayaa qalinjabintaanu siinay kabacdi. Marka hadda waxaa waqtigan soconaya waxa weeyaan 105 arday oo ku jira waxbarashada ay u socota oo muddo bilo dhiganayay.
Aada iyo aad ayuu mahadsan yahay. Kaasi waxau ahaa Maxamed Cabdi Aadan, maamulaha iskuulka farsamada gacanta ee hay-adda Havoyoco. Daawadayaashu, barnaamijku waxa weeyaan barnaamijka dhinaca waxbarashada. Sida idinka muuqatay, maanta waxaa kusoo qaadanay farsamada gacanta iyo faa'iidooyinka ay ummadda Somaliland, gaar ahaan jiilka yaryar ee wax soo baranaya, ay u leedahay. Bal daawadayaal, iminka waxaa idiin soo gudbin doonaa, islamarkaana waxaanu idin tusi doonaa ardaydii oo baranaysa qeybaha kala duwan ee xirfadaha lagu barto hay-adda Havoyoco.
Waxaan weeyaan qaybtan waa iskuul farsamada gacanta, isla markaana waxa uu ka kooban yahay 12 xirfadood, sida uu inoo sheegay maamuluhu. Bal haddaynu eegno 12-kii xirfadood oo ardaydu waktigaasi si practical ah ay wax ugu baranayaan waktigaasi telefishinka aanu halkaasi gaadhnay. Dhammaantii waxaan leenahay daawasho wacan.
Raxiim. Hadda waxaynu joognaa qaybtii productionka, qaybta xarunta tababarka ee Havoyoco, qaybteeda production, wax soo saarka. Halka kan waxaynu hadda wadnay waxa weeyaan kuraastii iskuullada, sida muuqaalkan halkan idinka muuqda aynu aad ku aragtaan. Halkan waxaan ugu talagalnay in wax badan oo dalku dibadda looga keenay in lagaga maarmo. Tusaale ahaan oo kale, dhawaan waxaa jirtay in aan kursigan oo kale aan dalka lagu sameyn, isla markaana ay adkayd in laga helo haddii loo baahdo. Iminka waxaan keenay farsamadii iyo aqoontii lagu soo saarayay, inagoo ka faa'iidaysanaynaa dhalinyarteena iyo dadka aqoonta leh, xirfadda u leh qaybta birta. Marka wuxuu iskugu jiraa waa laba qaybood, qaybtii faaradda.
Maamula, kuwan waxaa sameeyey ardayda?
Kuwan waxaa sameeyey ardayda support garaynaysa iyo macallimiintooda soo saaray. Qaybtan waxaan ugu talagalnay inay wax soo saarka ka mid noqoto. Waa barnaamij aan
Intaadan baan lay cilada anigu kaa tegi lahaa, adduunyo aakhiraba ilays bay ku tahe, awlaada ku dara dugsiga.
Awlaada ku dara dugsiga.
Intaad amban layd cilada anigu ka tegi lahaa, adduuniyo aakhiraba ilays bay ku tahay, awlaada ku dara dugsiga.
Awlaada ku dara dugsiga.